Calanka.com.
Wallahi isbitaalku waa isbitaal, horta midda horeysa waa isbitaal weyn, waa midkii gobolka matali weeyaan, oo tuulo kastaba in lagala soo xidho noqonaysaa isaga mataqaanaa la keeno qofkii la garan waayo baahid mataqaanaa halkii ka jirto, oo meel kastaa laga imaanaya. Xataa waxaa laga yaabaa in laga yimaado xuduudda mataqaanaa Etoobiya in laga yimaadana waa dhici karta dad laga keeno. Marka isbitaal intaa oo baaxaddiisu laag tahay, waxaad garan kartaa baahida uu qabo mataqaanaa inay intay laag tahay weynaanaysaa. Marka sidaa awgeed baahidoo mataqaanaa la dabooli karin ayaan anaku aan mataqaanaa isku daynay inaan wax ka dhiibno oo wax ka qayb kala qayb galno samafalka iyo howlahan caafimaadka adeega ay wadaan. Sidaa daraaddeed mataqaanaa ayaan mataqaanaa u bixinay dawooyinkan wixii aan haynay oo kala gadisan oo u badan dawooyinka mataqaanaa laga qaata xididka.
Isbitaalka hadda matoorka ama generatorka biyaha siiya isbitaalka oo intaasoo bukaano ay ka faa'iidaystaan waxaana siiyey walaalahan Hiil Walaal Jabuuti ayaana siiyey. Marka horreysana waxaana siiyeen daawo oo runtii daawadan ka sii fara badneed oo aad macnaha isbitaalka markii gaabka jiray oo aan hay'ad ku jirin ay ku soo caawiyeen. Haddana waxay keeneen haddana intii ay heli kareen, waan ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa haddaan nahay maaragtay maamulka isbitaalka.
Calanka.com.